Marka waxaan ku wareejinayaa meherkii oo $1,000 ah Abwaan Guure iga guddoonhay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sida aad arkaysiin, waxaan ka guddoomay Sheekh Cismaan Maxamed Cali lacag $1,000 ah oo ah maharkii Ditooreysa Caashe Cabdulaahi Macallin. Caashe Cabdulaahi Macallin, Ilaahay ha siiyo cimri iyo cibaado suuban iyo caano iyo nabad iyo carruur baari ah, ayada iyo saygeeda maanta lagu mahriyey Isaaq Cabdiyarow. Allaha barakeeyo. Waa guur barakaysan, sababtoo ah sunnada ay jideeyeen ee maanta ay bilaabeen ayaa wax la heli karo ahayn inay maanta gabadhii hadda la mahriyey, hadda la nikaaxiyey, lacagtii meherkeeda ahayd ay ku wareejido dadka tabaalaysan ee ay baabi'iday abaarta loogu magac daray Sima. Marka waan ka guddoomay, waxaana ballan qaadayaa inaan gaarsiiyo dadkii loogu talagalay. Anigu waxaan ahay nin shaqsigii si shakhsiya dadka ugu gurmada, guddiga kama tirsani abaaraha u xil saaran, laakiin fagaaro sidaanoo kale ah oo aad u jeediin ayaan kula wareeji doonaa oo gacantooda ay ku geli doontaa, haddana ay ku gaari doontaa dadkii loogu talagalay. Marka intaasba waa ballan qaadayaa. Waxaa la yidhi oo aan dhehi lahay, haddii Alla kuuron yahay, lamaanaha maanta aan xafladooda nikaaxa ka soo qayb galnay lacagtaana nagu wareejiyey, lamaanaha isdoortow, waan idiin ducayne, derajada Ilaahay ku dabaasha raaxo, uba daadaheeyo, nimco labada daarood ku dakeeya liibaan.
Soomaalidu maharka inta badiyaan wuxuu u ahaan jiray insurance, hadday hadhow ninka kala tagaan inay lacag haystaan. Marka gabadhaani waxay hubtaa, insha Allahu kariim, inaanay reerkan ka soo bixi doonin, markay hantideedii koowaad ayay maanta sadaqaysatay. Marka waxaan filaynaa gabdhaha soo socdaana inuu dhici doono guur badan oo dad kalsooni ay isku qabaan oo sunnadaa wanaagsan ee maanta la jideeyey ay raacdo. Lacagtaa maanta horteenna lagu guddoonsiiyey Abwaan Guure oo waxa weeye oo haddii Ilaahay idmado guddiga abaaraha Soomaaliyeed loogu talagalay inay qasnadooda ku dhacdo, asaguna uu u gudbin doono, annaguna inteennan aan markhaati ka nahay.
Waxaan rabaa mar halkaa inaan ka jeediyo oo ugu hambaliyeenno oo ugu ducayno Caasha waxa ay maanta bilowday oo aan fili doonno inay noqoto waddo dheer gabdhaha Soomaaliyeed ay qaadi doonaan. Waxaa maantay tilaabo cusuba oon weli u dhicin oo intaasaan ubadkaya la guursanayay ama intaasaan aroos dhex taagnayn aan dhicin oo taariikh cusuba in maanta gabar ay ku deeqdo wixii Ilaahay siiyey oo Ilaahay u waajibiyey, inay maanta ugu deeqdo ubadka dadka Soomaaliyeed oo tabaalaysan, inay maanta dadka abaartu maanta ay halagaysay inay meherkeedii Ilaahay u jideeyey inay ugu deeqdo. Waxa weye waa waxay muujinaysaa maxaa inay qof wanaagsan tahay, inay Ilaahay raas wanaagsan heli doonto. Waxaan rajaynaya, waxaan muujinaysaa inay noqon doonto qof badbaadiya oo u naxariiso, u tura ubadka soo socda Soomaaliyeed iyo haweenka Soomaaliyeed.